Waxaa la kulannay muuqaal laba qof oo waxaa nin iyo naagtiisa ah inay sameeyaan muuqaalo oo anshaxumo ah, isla markaasna muuqaaladaas ay u gudbiyaan. Waxaa cajiib ah oo aan maskaxda ina qaadan weysay oon u jeclaysanay inaan dadka ka wacyigelino inay muuqaaladaas u gudbiyeen familadii qayb ka mida.
Maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa 2 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin iyo xaaskiisoo lagu eedeeyey inay iska duubeen 124 muuqaal oo anshaxumo ah, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maxkamadda Abshir Cumar. Muuqaaladan oo ay duubeen lamaanayaashan oo magacyadooda iyo sawiradooda la qariyey ee xukunka ku dhacay ayaa lala wadaagay qaar ka mid a waalidiintood, iyaga oo laga dalbanayo inay bixiyaan lacago, markii dambena lagu ogaaday inay ahaayeen waxay isla ogaayeen. Hadalhayn badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhashay xukunkaasi, kaasoo baraha bulshada la isku wadaarsaday afkaaro kala duwan oo ah waxaa ku kallifi kara muuqaalada intaas leeg inay iska duubaan nin iyo naag isqaba oo hal guri wada degan. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ayaa caddeeyey in muddooyinkii ugu dambeeyey kiiskan uu gacanta ku hayay, kaasoo baaristiisu gaadhay muddo 3 bilood ah, waxaana uu sheegay inay ku noqotay layaaba.
Waxaa la kulannay muuqaal laba qof oo waxaa nin iyo naagtiisa ah inay sameeyaan muuqaalo oo anshaxumo ah, isla markaasna muuqaaladaas ay u gudbiyaan. Waxaa cajiib ah oo aan maskaxda ina qaadan weysay oon u jeclaysanay inaan dadka ka wacyigelino inay muuqaaladaas u gudbiyeen familadii qayb ka mida, familada qayb kamida inay u gudbiyeen oo familkii qaybta kamidana lagu weydiisanayo lacag, ee labadoodana heshiis markaa ku ahaayeen labada qofood ee marka muuqaalkaas sameeyey. Familkii loo gudbiyey waalidkii inuu markaa arrintaa waxay sababtay inuu shil gaari galo arrintaas darteed, markuu arkay foolxumadii inuu markaa shil galo gaari, isla markaana uu isbitaal muddo ku jiro. Waxaa marka jeclaysanay in bulshada aan ka wacyigelino ninka iyo naagtiisa qolkooda gaarka ah. Ilaahay subxaana watacaala wax sir ah ayuu ku qariyey, sirtaasna looma ogolo. Ilmahooda ayaga ee dhaleen ayaa waxaa la amray inay idan qaataan markay gaaraan wax kala sooca, inay markay gaaraan inay idan ka qaataan waalidka markay galayaan qolkooda, in lagu tarbiyeeyo salaada sida loo farayo 7da sano in lagu tarbiyeeyo, inay haddana markay guriga qolka gaarka ah ee labada waalid galayaan in lagu tarbiyeeyo inay idan qaataan. Marka idan qaadashadaas macnaha loola jeeda Ilahi subxana wataala ula jeeda wax oo gaar ah oo labada qof barefisi u ah ayaa meesha ku jira, oo ixtiraam in la ixtiraamana ay diinta islaamka aada ugu wacyigelisa dadka. Marka arrintaas ayaa waxaa la keenay in moobeeladii muuqaalada lagu duubayo qolalka jiifka lala galo, isla markaana waxyaabo qaab daran lagu duubo. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed iyo wiil walba oo Soomaaliyeed fariinta aan u diraayo ay ku nool hadda, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha ku nool degmada Waaberi, waxay tahay in qolkiina gaarka aad ka ilaalisaan moobeelada iyo aaladaha wax lagu duubo, isla markaana marka hore aad isu guursataan arrin diin ku saabsan, aad isku guursataanoo aad isku doorataan dhaqan wanaagsan iyo asluub iyo akhlaaq inaad isku doorataan, aanan la isku dooran marka hore waa jeclaa iyo waa ka helay iyo wax noocaas, in aa marka dambe ku dhammaan doono in gabadhii la fadeexeeyo amba wiilkii la fadeexeeyo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.